Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya meela joogtaan iyo waqti aad ku jirtaan. Intiina aan salaami jirin, intiina aanan salaami jirinna khayr. Waxaan ka arkaa Facebook waxyaabo beenoo Heego ay sidaa u wadwado oo leeyihiin Gaafaadhi iyo Carfaaye, waa kaa Sulteeka malaa tidhaahaan, iyo Geeya Shaaximan iyo ka qorsheynta ee Cabdallah, ka maxaa Cabdallah Bokorka la yidhaaha, iyo waxyaaba caynkaasa baa waxay la shireen guruub Garxajisa bay doonayeen inay yidhaahaan, oo Khadar iyo Waabeeye iyo Cabdiraxmaan Cidhaa hudheelka Guuleed la yidhaaha lagula shira. Bal isweydiiyo, waa sheeke Heego. Heego baa waxaan soo dirdirtay, waa majara habaabinteedii ay dadka ku khiyaanin jirtay. Maxay ka wada hadli karaan waktigan? Xaajada ay ka wada hadli karaan intaasi waa maxay? Bal waxay ka wada hadli karaan waa maxay? Wax allaala waxay kaga wada hadli karaan, waxay ka heshiis yihiin iyo waxay ka wada hadli karaan iyo inay ismaba soo hor fadhiisan karaan, been weeye aan meel allaala meel ay qabsato lahayn. Iyo Heegi iyo caadadeedii, beenteedii ay soo dirdiri jirtay iyo waxeedii baan arkay. Waxaasay baryahan wadwadaan oo caynkan oo ka buuxa. Waxaa kaloo halkan doonaya inaan kala hadlo Riyaraac ka la yidhaaho. Riyaraaca waad sogtahay, markaad Dubay joogtay magacii lagu odhan jiray Cabdi Qorataa lagu odhan jiray. Islaamaha shaarshaareeda abaad meelaha u raaci jirtay, shirkadaha aad shalmadaha iyo shabeel iyo loogu soo qorqori jiray, wax loogu xayeysiiyo yaa shalmada shabeel iyo waxaa lagugu soo qori jiray. Dee halkaagun baad u dhuratay dilaalnimadii. Iminka xil baad dilaalaysa, in xil laguu dhiibaa baad dilaalaysa. Wax kaloo aad haysaa ma jirto. Hunguriga iyo xilha lagu dhiibood waxaa u samaynaysaa. Wax allaala wax waxbaa la fashiliyey iyo waxaasay soo qoraysaa Heego. Sira qarsoon, wax qarsoonaa ma jiraan. Ilaa yowmalqiyaamahana waa la diidan yahay. Waxaana wadaan adig iyo guruubkaaga Heego iyo intooda digsi xagatada ahaad ka mid tahay. Dad wax isku falayso, meeshaada dib ugu noqo. Wuxuu ku sameeyey askarku dib u xasuuso, xisaabtan. Yaan reeruun afka laguu gelinin, yaan reeruun afka laguu gelinin. Waxaa kaa muuqdaa waa bidaar, da' ku hadhayna ma jirto. Intaad xil dilaalayso aad isleedahay xil askarigaa kuugu dhiiba, waxa la yidhi shaandhayn iyo waxbuu isku samaynayaa. Eedhe, wuxuu kuu dhiibanayana ma lehee. Ilaahaaga dib uga baqa. Maalinta la yidhaha xil baa la dhowr adigoo miidhanay soo baxaan kaa iyo ka indho buur la yidhaaha, indha indho la yidhaaha, oosna iska bulaacada defdaro yaa taariikhdiisana lahayo. Halkan aan soo dhigi doono, waan soo dhigi doonaa halkan taariikhdiisa. Muddo badan baan qarinayay. Markan marka ku xigto u hadlo ballan baan ugu qaadayna CV-giisa soo dhigo. Muddo badan baan ka xishoonayay asna iyo qaar kaloo badan oo meelaha ka nacnacleynaya oo Heega ah. Ma Carfaaye iyo Cabdiraxmaan Cirhaa isa soo hor fadhiisan karaa? Carfaaye waa kaa tidhahaan malaa Solteeka iyo waxaa xoolihii ummadda cunay, yaa meel walba sheer ku leeyahay, qandaraasyada qandaraas walba sheer uu ku leeyahay bixinayay. Yaa waxaan idin leeyahay, kala fadhiista dadka beenta. Intaasi iyo wax ay ka wada hadli karaan ama isugu iman karaan oo ka dhexeeya maalinkan maanta halkay xaajadu taagan tahay, aan qora caaradii ahayn iyo kala dareer ma jirto. Marka waxay ka wada hadlayaan bal idinkaa sheegi doona. Heegoy, beenta dadka ka daaya. Wax la og yahay yaa oon waxba dadkan ummaddan u kala qarsoonayn baa doonaysa inaad meel ila meeraysadii uu Cabdi Ibraahim, Mujaahid Cabdi Ibraahim sheegay inaad la meeraysataan, kolba meel wax ka soo derdertaan. Wax idinka soconaya ma jirto. Waa habeenkii xalay ahaa oo tegey. Yaa ummadduna way ogtahay intaas inaanaysa soo hor fadhiisan karin keligood. Weliba Xirsina ka maqan yahay. Yaa Xirsina ka maqan yahay guddoomiyihii yaa ay saska ka qaadeen. Halka Cabdiraxmaan Cirite kare aanu Xirsi la soconin waa halkeeye. Bal ina waalan tihiin, bal haatan beentiina maya Xirsina kusoo dartaan.
Guddoomiyaha baa waa xusbiga Wadani yaa aanu halka aanu joogin ee Cira joogaa waa halkii Geenya Shaaximana. Waxaa leeyahay, damiir baad lahayn, garashana melikid, waxa lagu soo faraa baad keentaa. Askarigaad hoos fadhigaa raggii madigaa ka hadhay waa kaarshaanida kula qarxinaysay in adeerkaas Siilaanyo. 45 cisho gudahood buu mudaaharaad ku sameeyey ui baarlamaanka igu soo wareeji guddoomiyenimada xusbiga. Adiga shantii sannadood baa dhammaaday, 2 sannadood kala loogu sii daraya baasuu yidhi. Weliba waan soo sharaxaya aanad ka hadlin. Haddaad naf leedahay, aada naf leedahay, sidiisi baad odhan lahayd igu soo wareeji. De waanad amarun baa lagu siiyaa, sida ilmo uu dhaluu amarku siiyaa. Geenyadaa iska fuushan yahay baa tahay aan hadal ku celin karin. Adiga inta kale meesha golaha shimbirayo heesa jaariyadaha ee wasiirada ku sheegaaba mid erey ku celin kara ma leh. Haddaad naf leedahay, wax isku og tahay inuu raganimo kugu jirto, sidiisii baad odhan lahayd igu soo wareeji. Miyaad ku dhici kartaa? Habar Jeclo inta waxa lagu sameeyey miyaad ka hadli kartaa? Kadaa weli ma tidhi waxaas waa khaladaad ku samaynaysa tolkay ma ku tidhi? Asaa dee u shaqaysaa, hunguri baad ugu jirtaa. Sidii ilmo yar uu dhalay baa buu amarka kuu siiyaa. Tala aad leedahay iyo mojad kuwa ku cidda kusoo hor fadhiisataa baan ka yaabay adiga wax ku weydiinaysay, waayo maskaxaad leedahay iyo tala aad leedahay kuma socotida. Amar lagu soo faro baa dadka ula timaadaa. Waxay yidhaaheenna waa isagaad u geysaa. Wax kaloo adiga ku khuseeyaa ma jirto. Kuwa kusoo hor fadhiisanayaa waan ka yaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiini aan salaami jiray, intiini aanan salaami jirin, Ilahay badda haydinku rogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa iyo nabadgelyo.